Wax dhaafaya ma jira iska
Moora baan nahay markaa.
Maya, similar Soomaali weyn baa tihiin, waxaad soo casuumteen cid walbo calan buluuga.
Maxaa noqonaa Soomaali? Adigu maxaa tahay?
Aanu Somalilander baanay.
Somaliland ruuxa noocna noo sharax.
Haddaanad aaminsanayn, maxaad uga hadlaysaa Ciro iyo Faysal iyo
Dee bal noo sheeg horta waxay tahay.
Mar horta waxa Wal waxa Soomaalida
Maya, eeg. Soo weydii, soo weydii Ciraha aad u doodayso.
Indhaha ma qabanayaan miya calanka markaa noo saaran?
Waxaad soo weydiisaa Ciraha aad doonaysa inaad kursiga saarto.
Mee sheekha horta muudka.
Dee mee waa dhulkii Soomaaliyeed unbuu ina yidhi.
Haa.
Somalilandu.
Eeg.
Soomaalinimada ka baxo, wax noo sheeg.
Haddii aanad aaminsanayn mabda'a Somaliland, doorashaha ka doonin.
Annaga calanka Somaliland noo saaran yahay saaxiibe, adiga waxaa kuu saaran.
Bannaanka u bax.
Waxaan eeganiyo war amba Soomaali ka baxo, wax kale noo sheeg.
Waar anagu Soomaali ma nihine, separate baanu nahay.
Somaliland adiga yaa wax kaa weydiinaya?
Marka ma Oromaa lala hadlaysaa?
Oo haddaa lagaa weydiinaya.
Hawlaheeda niyo nin dooqsan.
Cuuqdad baa idin buu.
Waa naga hooyada cugdada waste bilcaql bilcaql.
Hortii Oromada mawduuca maxuu kala hadlaya waa arrinka ugu muhiimsan ba Oromada lafteeda kaala hadlaya. Maatideenna iyo maxasteennana waan la hadlaya, iyaga aaminsan doorashada. Labada qodob baan la hadlaya. Maatideenna ee waxaa la yidhi waayeel hortiisa caana loogu barxaa, waayeel hortiisa caana loogu barxaa baa la yidhi. Muuse iyo systemka meesha haystaa qorshay leeyihin aan waxba iska bedelin, hadday jecel yihiin iyo hadday ku faraxsan yihiinba, hadday lacagtu ka dhammaanaysa iyo haddaanay ka dhammaanaynba. Kuweena systemkaasi wax kasta oo diyaarsan yihin, caqliyadaada ku siin mayso. Heshiiskii indhasarcaadka ahaa ee smaqiiq ahaa Etoobiya lala galay ee wada arkasiin ayaa inta laga dhaqaaqo waxba lagu bedeshay, soo maaha? Dhaqaalaa lagu bedeshay, noocu doonaba ha noqdo. Dhaqaalaha lagu bedeshay ma waxay kula tahay inta Muuse waxaad isku barito ayuu uga cararayaayoo uga tegayaa niman far cascas? May nala tagday, Maxamedow?
Waa maya, wuu soo Wuu soo shaqaystee.
Waa maya. Ha, imakadaas waxaan maqlayay maantada iyo shalay
Cabdigahayro waa maya, waa maya.
Waxaan maqlayay shalayto ciidamadii ma garanaysaa sirdoonka Etoobiya oo maryihii laga soo wada bedelay ayaa ilaa lagu haya iyo ilaa iyo Saylac soo tahay. Dadka deegaankana waad u yeedhi doontaa ee Gadabuursiga iyo Ciisaabood soo qaban doontaa, Maxamedow.
Ha, soo qabsada, soo qabsada.
Waana war jira oo xaqiiqa. Ragna way xinaysanayaan, ragna waxaasay ku maqan yihin oo islaamay durbaanla tumanaya, calamay sitaan. Waxaa odhan jiray waa isma oga agoon iyo ninkii aabahii dilay. Waxa weeyaan, Maxamedow, waa tabtii oo kale, ma garatay? Markaa meesha waxba weyn baa qaldan, Maxamedow, oo ma garanaysaa qaldan. Nin ciyaar iskaga baxayo, ololaas ku baxayo, odhanaya kursi baan saaray, way iga guulaysateen hooya, iyo sheekadan mirqaanka ee innaga dhexdeeda durbaanka laga tumay la yidhaahdo Muuse waa la wada nacay. Inaad wax beena weeyaan, waa been. Ninka hore wale 400 milyan cashuuro qaadanayay ee Muuse uu ka mid yahay, ee 17-ka shaqaalaha 13,000 lahaa, ee kastamadii haysta, ee gobolka loo sameeyey, ee gaarka wax isu dubartay, ma xoolaa ninka odhanaya waxaa naga baabiyo ummadda noogu qaybiya? Waa garacde qofka waxaa aaminsanay ee iyaga ka mid ah. Sidiina haddaa idinku xoolatiin, iyaga xoola maaha. Sheekadan idinkunbaa iska dhaadhece. Ma lacagta laydinka cunayo ee laydinka urursanayo? Aan waxaan aaminsanayba kuwa farcastee hogaaminaya meesha ayaa bar ka mid ah ee aaminsan nidaamka waxana. Waayo waxay dadka waxay boqna u hayaan ummadda inay waxaan lagu sameeyo oo saa loo jaqo oo dhiigooda la cuno oo la cabo oo dhashta laga saaro oo xaggana cashuurta laga guro, xaggana la dhahdo xisbiga lacagta uga gura, dee tan laga dhiga hal laba midig la dheelmiye dhana wafayooba. Waxaa meesha ka socda, Maxamed, horta waxaa in waa maan Barre iyo maan Bilaal mahadhadoodii. Nina doorashuu ka sheekaynayaa, kursi iyo indhuu ka sheekaynayaa, nina waxaan kuri wax kasta uu soo diyaarsaday. Taiwan hadday noqoto waxa la boobayo, dhaqaale, Imaaraad, Etoobiya, intaasiba uu kula garab taagan yihiin, hiyo hobay la garab joogaan. Oo weliba Etoobiya iyadu tita ciidamada iyo waxba keenaysa ee isna tidhi meeshaa qaado, anagana meesha nagu hay. Adugu yaad wadataa daba?
Bal car cidaad wata ii sheeg aniga. Waxaa tahdaa jeeskaasaan wataa. Ilaahay shiishaysna ka yeelay, bal dalkaa wata noo sheeg. Ismaaciil Margile xaaladiisa waynu ognahay, waa arrin kasta waynu ognahay. Car cidaad wata noo sheego. Waxaa tahdaa Faracasey, waxaa tahdaa Maxamed, bal su-aasha hadday Faracas nala joogto weydi, waxaa ku tahdaan Faracasey buur ama buur ku tiir ha ama buur ama buur Ama buur howal ama buur ku tiirsanow we.
Kolley kolley ma kolley Cabdigaahir way joogaan. Kolley ma
Faracasey intaad magacyada hablaha ee soo qaateen iska soo bedesheen, Ilaahay rag buu idinka dhiga, soo fula bartan oo dadka qanciya oo waxtaan dal baanu haysanaa aanu u barbar dhigano dalkay wataan. Ma Taiwan mid la barbar, ma Taiwan mid barbar dhiganay haystaan, ma Ethiopia mid barbar dhigay haystaan, ma Imaaraat mid barbar dhigay haystaan? Haddaa intaa keentaan noo sheega annaga wax. Waxaa ka daaya beenta dadka carruurta iyo dumarka ku akhridaan. Faracas, Faracas ka soo baxa luuqyada, magacyo hablaa wada sidataan, waynu is wada ognahay. Kaalaya bartan. Maxamed idin cuni maayo, ma garatay? Waa ninkaas Soomaaliya dhan Maxamed dhexey, waa falanqeeyo Soomaaliyeed Maxamed.
Wasalaamu calaykum.
Qoys
Cabdigaahir smart wallah. Cabdigaahir smart.
Waa Maxamed Faarax oo aniga Cabdigayr igu xigsiye.
Inaan waan ka baxayba marka.
Faraca la sheegaya maxay tahay?
Xaqada kuwada noolaane.
Dowlad cusub oo kala cusub.
Kuwada noolaane, nimankaas saasay u diyaar garoobeen.
Hadalka
Nimankaas systemka
Faracada loo sheegay dowlad cusub oo kala kala ka hadla.
Haya haya.
Nimankaas systemka adeerkood u dhisay dhaxalkiisii hayaa ee shaqaya, cabbiya, cunaya. Inaadeer caqligaaga ina siin mayso. War Cabdiraxmaan Axmed Cali oo aan waxaan ku meel aan hal cashuura laga qaadin, meel deked laga qaadin cashuur, garoon laga qaadin cashuur, ayaa la yidhi bartaa hadhcad noo dhig oo cashuur naga qaadi maysto. Buuraha loo wada galay, wada garanaysaa raggii buuraha galay ee harka macnaniisu casilay. Ma iyadoo tiyo intay munaafacadsadeen 400 oo milyan ay sanadkii soo xarooto ayaa iyadoo saa candhada u lulasa, Maxamedow, layna odhanayaa hashii gurnaydee beri.
Wuxuu ku leeyahay faracas mahabadka helaa.
Ee qaar ba dad nagu cusub waan u sharaxayaa dadka halkaan waan u celinaya, Maxamedow, waan idin celinaya qofkaan la qabsan.
Faracad mahaba jeclada aniyow noo sheeg.
Waan kugu celinaya. Laakiin macnaha ninka inagoo hashiyo la dalandelinayo, hashiyo la dalandelinayo, afartan naas bisaa u daadanayaan oo 400 oo milyan dhiiqasta ka inagu wareejinaya ee ina saaraya ee odhanaya kaalaya jaqa oo ummadda u qaybiya, hadduu jiro oo iyaga uu ka mid yahay, waa garac baan aan aaminsanayn. Maba jiraba de, ma dhici kartaba, waa impossible weeyaan. Waxaan dhici karin. Faracas baa kusoo noqonayaa. Ereyga faracas waxa weeyaan waa damiin kasta oo Garxajisa oo aaminsan in kursi ay saarayaan isaaqiisamku. Damiin kasta xer wax kala waxaan oran karaa in xaabadhoos kasta, maati kasta, maxas kasta oo aaminsan intay kursi saaraan baha iyo door ay deetana idhahdaan doorashaan ku qabana ay kursigan ku saarana, qof kastoo aragtida aaminsan oo rajo ka qaba dadka ayaa faracasa. Wax alla wuxuu la joogaana ma jiro, waxa weeyaan mayd lugeynaya.
Soo kufi waaye, soo kufi.
Siciid baa siinay, Siciid baa siinay, Siciid baa in badan aamusnaan.
Hal daqiiqa maysinaan kaa degay walaalo, hal minute. Maxaa hal minute bes.
Daa Siciid, hal minute iga horay inankaas.
Ma isagaan u daayaa?
Hal minute inaad raalli, hal minute bes.
Yar buu hadlaya, isku adaa ku xigo lahaa.
Wareedhe, caaqil waa ku salaamaya dhammaantiin, golaa waan salaamaya nimayo. Horta caaqil way arkaysay ismadii maanta say u hadleen dhowr jeer ma arkay iyadoo lagu soo qaadanaya Ceeri Gaaba iyo Sanaag. Dee kolley meeshaas dadku nabaddu ku wada degan yahay, nabad un baanu ka xagga nabad marka 95%, 100% xagga nabaddaa ka taagan. Waxba yaan loo soo qaadan Sanaag. Sanaag baryahan dadku waxa ka dhex baxaysa Sanaag wax la yidhaha. Mid kale waa kuu sheegay ilaa qof aad taqaanid oo waxaan la socdo soo qabo oo hartiya dadkoo dhan isku soo qabano. Haddii afhayeenkoo kale qof dee baasha fahansan xilligan waxaan lagu jiray fursooyinka la riixayo kula fahansan.
Inaga hartiba laga hadlaya siyaasadda Somaliland baan ka hadlaynaa.
Mee dee
Janagalow mid galdalaarku ka horreeyay adigu.
Way isku soo dhex tuurayaan, markaasay balaaya iska qasanayaan, ma ogtahay, hadday doo isagay caayayaan marka.
Hadalkabaa diiday u lahaa qofkaa diidaa muxuu ahaa?
Dee haddeer Daahir oo kale ma fahansanayn, nin baa hor dhigay, haddaadan ka qaban iska sii qaadan lahaa, ma ogta. Marka wixii dee baasha kula fahansan adeeroo soo qabo.
Wanigii qabtay, wanigii qabtay.
Marka adigana iyo dhib kuu keenin, iyana iyo wax iska jiidanin. Marka waa ku salaamaya inaad khayr ba ku rajini.
Aywa, fahmaya, fahmaya inaad Baqdin ha ka baqdin.
Haye, hayena. Haye, hayena.
Mahadsan.
Waar Siciidow, soo dhow.
Horta akhyaarta dhammaantood waan wada salaamaya, Maxamed Faarax, Cabdigahayr, Cabdi, ninkaa la yidhaahdo Saleebaan, dhammaantiin. Midda kale weeyaane, niyo anigu aragtida horta waan idinkala mid baan ahay. Dee odhanaysa cid allaale cid inagu wareejinaysa oo dad dee gebigooda wada mushahar oo danahooda ku oo hawlahooda wata, dee adeer isma mariyaan. Xitaa buuqan faraha badan leh inta yare inaga aragtida duwan lele qabtaa in doorasho loo qaban doono ay heli doonaan. Adeeroo waxa weeyaan waa miskiinkan waa la kufaaday, waa xadhiggii qaban lahaa dadkan ag joogjooga. Midda labaad weeyaan, waxaa daliil u ah cad oo aan lagama maarmaana, dee Habar Jeclo waxay taageersantahay qaranka sida la sheegayo. Hadday qaranka difaacayaan, waxa weeyaan dee ciidamada qaranka ay ku difaaci lahay. Jabhaddan aad arkaysaa waa qalaalaasi iyo buuq, waana waxa weeyaan.